Runtii waa wax lala yaabo waaye dalka sida aad aragtay hore ugu socda, dalka sida aad aragtay u horumaraaya, dalka sida aad aragtay ay nabadgelyadiisu isu soo tarayso, dadka haddana iyaga yacni ku haya waxaasoo idil waxba kama jiraan. Ma rabno dadka ku haya muxuu ahay doorasho qof iyo cod ah, ma rabno nabad, ma rabno muxuu ahaa horumar. Yacni dadka ku haya waxa ay rabaan anigu ma garan. Runtii adduunkana dadka noocaas ah waxaa lagu xisaabiyaa dad waalan oo aanan fiyoobayn, waxaana la geeyaa maanakomiyo meesha la yidhaahdaa lagu xareeyaa. Ummadda in laga qabto ayay mudan yihiin. Sababtu waxay tahay yacni wax walba oo wanaaga oo ummaddaanu ay u baahnayd ayaa qabsoomaya. Dayntiyaa la cafiyey, ma aysan muxuu ahaa hambalyeyn. Muxuu ahaa cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, ma aysan hambalyeyn. Badda ayaa la difaacay, ma aysan hambalyeyn. Yuhuud ayaa la yidhi muxuu ahay dalkeenna ma imaan karto mana qaybin karto, ma aysan hambalyeyn. Waxa ay rabaan anigu ma garan runtii, wax uu qof bani aadama oo maskaxdiisu fiyowdahay uu fahmi karana ma aha. Qof iyo cod ayay ummaddaanu rabtaa. Dhallinyarada ayaana la rabaa in ay hormuud ka noqoto. Dhallinyarada ayaa dalkan yacni hagi doonta. Dhallinyarada ayaa lagu socon doonaa muxuu ahaa barnaamijkeedii qorshaheeda. Xisbiyada waxa ka buuxsamaya waxay ahaanayaan dhallinyarada, laakiin waxaasu ma anfacaan. Muraadkoodu ma aha guriyaa la dumiyey. Muraadkoodu waxa waaye dowladdan way horay u socotay ee aan lugaha qabanno oo aan muxuu ahaa fadhiisinno. Runtii dalku wuxuu leeyahay hoggaan, hoggaan tala toosan ku socda, hoggaan ummaddan danteeda ka fikiraaya, hoggaan gaarsiinaya horumarka ay u baahan tahay. Runtii waxaan aniga ammaan ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamsa, golaha wasiirada intaba, sida ay mar walba ugu taagan yihiin yacni waddada waddaniyadda ay u hayaan, waddada ummadda danta u ah ay u hayaan, oo ay dalkan uga difaacayaan cadow kasta, ama gudaha mid ka yimid ha ahaado ama mid bannaanka ka yimid ha ahaado. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya in shirka African Union isagoo fadhiya la damcay in lagu qashqashaado oo ah badda maxaad looga hor istaagaysaa. Geesinimay u baahnayd, geesinimay u baahnayd in la difaaco dalkan. Dalkanna waa la difaacayaa. Sheekh Shariifow, haddaad rabto inaad dumiso dowladda jirtaaho, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Anigu intaasaan leeyahay. Berritana, berritana waa maalin runtii ay hungoobi doonaan mar labaad. Dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal ayaa loo abuurayaa, shidaal ayaa la soo saarayaa, waxaa loo abuurayaa shaqooyin, waxaa loo abuurayaa nolol, waxaa loo dhisayaa guryo. Inay waxaa kala daadiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed kama yeeli doonto, umana soo bixi doonto. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.